Asalaamu calaykum akhyaarta, marka lasoo dhawaada. In muddo ayaan kala maqnayn suuqa, intaan maqnayn waxyaaba badan ayaa isbedelay. Marka cawada dhowr waxyaabood ayaan ka hadli doonaa oo ay ka mid tahay crypto hadda meeshay marayso, halka ay aadi doonto bilaha soo socda. Waxyaaba badan ayaan sharaxi doonaa oo ay ka mid tahay coinanka laga yaabo inay kacaan, waxyaabaha isbedelay, sababta keentay suuqa inuu hoos ugu dhaco sida saa'idka bilihii lasoo dhaafay. Dhowr waxyaabo inta ka gaaro ayaan ka hadli doonaa, waqti gaaban ayaan ku jiri doonaa, intaasna inta ka gaaro ayaan ka sheekeyn doonaa. Suuqa ujeedin guud ahaan bishii lasoo dhaafay aad ayuu u qurxanay, green ayuu wada ahay. Coinkan ayaa ka mid ah amase meme coinkan oo 400 iyo ka badan kor u kacay bishii lasoo dhaafay keliya. Marka kicitaankan hadda ood arkaydin bishii May lasoo dhaafay oo crypto inta badan ay kor aadeysay, wax sii socon doona ma ahan, oo wixii June ka dambeeya hoos ayuu soo aadi doonaa siday aniga ila tahay. Marka waxaan rabaa inaan idiin sheego, marba haddii la gaaro bishan June ilaa iyo bisha 10aad, suuqa aad ayuu u xumaan doonaa, hoos ayuu sii aadi doonaa, waana xilliga laga faa'iidaysto. Hadda ruuxeedu wuu xun yahay, aad ayuu u hooseeyaa, bilihii lasoo dhaafayna aad ayuu usii dhacaa. Sababta keentana waxaa ka mid ah Donald Trump markii uu adduunka kusoo rogay waxaa loo yaqaano tariffka loo yaqaano, markuu kusoo rogay, kaas ayaa hoos u dhigay. Marka stocka adduunka iyo sidoo kale cryptada iyadana hoos ayay aaday. Taas ayaa marka waxay sababee in suuqa uu aad u xumaado oo cryptada ay uga sii daran tahay. Markaste oo news oo xun oo suuqa soo galo ama adduunka uu soo galo kale, waxa ugu horeeya oo hoos aado waxaa waaye cryptada waaye. Waxaa ku xigo stocks waxa loo yaqaano. Markasta oo good news amase dhaqaalaha adduunka oo kor soo aado ama wax weyn kusoo kordhaana, marka u horeysa waxa kor aado waxaa waaye cryptada, waxa kusoo xigana waxaa waaye uu noqonaa stock ayuu noqonaa. Marka crypto inaysan scam ahayn oo wax jira tahay, waxyaabaha sababa amase caddeynta loogu qaadan karo ayaa waxay tahay in way la shaqeynay stockii adduunka uu boqolaalka sano soo jiray inuu la shaqeynaa, oo markuu kor aadana kor aaday, markuu hoos aadana hoos aadaa. Lama dhihi karo ayada dhan 100% waayo, waxyaaba badan oo waxay ku jiraan oo tuugo ah amase dadka lagu qaldaa waa ku jiri karaan. Marka sidaas ayaa sababtay marka in uu suuqu uu hoos ugu dhaco bilihii lasoo dhaafay. Marka hadda markaan fiirino maalintii ugu dambeeyay oo kale, suuqasna uu qurxan yahay, waa kan oo kale, asaga dhan green waaye, meel walba green ayuu sheegaa. Bishii lasoo dhaaf markaan u bedelno oo one month gudaheed, asagana aad ayuu u sarreeyaa. Marka in general loo fiiriyo, hadhow ayaan gudaha usii geli doonaa. Sanad haddii loo fiiriyo, marka meesha uu aadka uga dhacsan yahay waa sanadkii lasoo dhaaf. Marka la fiiriyo oo sanad ahaan loo fiiriyo, dhammaantiisba aad ayuu u dhacay, guduud meel walba, percentage waalan ayaa hoos aaday. Marka waxyaabaha aan rabo maanta inaan ka hadlo waxaa ka mid ah coinanka aan isleeyahay. Coiman goonina ma jiraan. Dabcan qof walba wuxuu leeyahay coin oo hore ula soo socon jiray amase uu yaqaano markuu kor aado, markuu hoos aado ayaa jiro. Dhowr xabo idiin sheegi doonaa, laakiin guud ahaanba bisha hadda lagu jiro ilaa iyo bisha 10aad ee sanadkan, qofkii coinanka caadiga oo altcoinka loo yaqaano gata amase meme coinada kuwa uu yaqaano asaga markaas ku kalsoon yahay, qofkii gato, waxaa dhici doonta in lacagtiisa laba jibaar uu ka heli doono ama ka badan, 2x iyo wixii ka badan ay noqon doonto, qaara 4, qaara 5, qaara 10x ka heli doono lacagtooda. Marka suuqa yaan laga cararin markuu dhaco, waa fursadda adduunka, waa discount badan ayaa jiro, qof discount diidana ma jiro. Marka bishan hadda lagu jiro ilaa iyo bisha 10aad, qofkii gato oo cryptaha coinanka macquulka gato, waxyaabaha scamka lama rabo, qofkii gato marka la gaaro sanadka cusub, waa sida caadiga oo crypto looga bartay, wax weyn isbedelin oo suuqa amase adduunka wax weyn oon lagu talagelin aysan kusoo kordhin. Inta badan markii la gaaro sanadka cusub, January ilaa iyo bisha saddexaad ee sanadka cusub marka la gaaro, lacago badan ayaa kori doono. Waxaa idin tusi doonaa dabcan markaan shaashadan ka baxo iyo sharaxadan yarta, akoonadeeda qaar ka mid ah ayaan tusi doonaa oo 300 iyo ka hoos oo doolar marayay, hadda meeshuu maraya ayaan tusi doonaa. Marka 300 markuu maraya, haddii panic aa bilowdo iska iibiso kale, dabcan waa khasaari lahayd. Marka waan idin tusi doonaa ilaa iyo through the yearka, waan idin tusi doonaa ilaa iyo sanadka soo socda Alla idmo meesha uu mari doono, saddexdaas boqol meesha ay gaari doonto raba inaan idin tuso. Marka qeyb kale ayaan gudbaynaa, marka dhinaca kale ayaan aadi doonaa. Marka lacagta meeshan ku qoran oo hadda idin tusi doono waaye 300. Dhowr bil ka hor inaan tusa umaleynaa, $300 ayaan kasoo bilaabay, haddeertaana halkan ayay mareysaa.
Sanadkoo dhanna waa ay la socodsii doonaa meesha ay marayso. Marka 300 markay marayso kale, haddii aan panic samey lahaa oo iska iibi lahaa, waxaa dhici lahayd in lacagtii 300 aan ka haysan lahay oo dollar, kadibna halkaas ay ku ekaa lahayd. Laakiin haddii coinka amase coiman kuu gadan oo kale adiga iska aaminsan tahay oo aad iska iibin, waxaa dhici doonta in hadhow ay kor soo aadaan. Marka dabcan waad dareemi kartaa $300 iyo $1000 lacagta udhexeeda waad dareemi kartaa. Waxaana dhici doonta meesha hadda ay ku qoran tahay 1000-ka dollar oo 300 ka timid, hadhow markii la gaaro xilliga aan idiin sheegay ama agagaarkeeda oo kale inay aad isku bedeli doonto. Waan la socodsiin doonaa step by step, amase markastoon oo wax iska bedelaan akoonkan asaga oo gaarka ii ah oo dadka la wadaago, waxaan tusi doonaa waxyaaba iska bedelo. Marka marnaba inta coin kula soo dhaco ama akoonkaaga portfoliohaaga hoos aado news dhacay awgiis ama wax iska bedel dhaqaale adduunka, coinankaada ha iska iibin. Wax badan ay kusoo celceliyaa dadka beginnerka inta badan waxay ku khasaaraan waxaa ka mid ah coin ayay soo gadanayaan amase portfoliohooda hoos ayuu aadaa. Markuu hoos soo dhaco way iska iibinayaan, panic sell waxa la dhahay sameynayaan. Hadhow markii uu soo noqdo suuqaas amase uu kor uu soo aado, crypto wax iska bedelaan, haddana markuu dhexe soo marahay gadanayaan. Inta adiga dhowr jeer ay khasaarayaan. Marka panic sellka waxaa la yidhaha iska ilaali weligaa. Crypto hadday dhacdo koray soo aadi doontaa. Coinanka qaar ma ogi oo totally suuqa ka bixi doono. Marka isku day inaad ka bixin haddaad suuqa mar soo gashay, inaad hoos dheer hadduu kula tagay xataa aad ku adkeysatid, amase aad sameyd waxa loo yaqaano hadda kor aan idin sharxay, dollar cost average loo yaqaano, oo mar kasta oo hoos sii aadaba waxaa soo iibsanaya coiman ayaa coinka isla coinkaas aad aaminsan tahay ayaad sii gada doontaa, si hadhow markuu soo laabto all the way up intuusan imaanin aad faa'iido waxaad uga haysato. Marka markaan waxaan idin sharxi doonaa qaabka loo fiiriyo chartiga. Chartiyaasha qaar linkiga hoos ayaan soo dhigi doonaa, laakiin meel waxaa jirto laga fiiriyo chartiyaasha amase information fiican aad ka heli qofkii English akhriya yaqaano kale. Marka asagana sidan ayuu u yaalaa qaabkan. Marka meeshan waxaa ka heli doontiin information oo ku saabsan coinanka amase chartiga sida loo akhriyo. Google-ka ayaa tegay. Meesha hadda aad taagana waa Google-ka caadiga. Google-kaaga ayaa furay. Markaad tagtid meesha search ayaa tegi doontaa oo halkan eh saan ayaad ku qori. Marka waxaa ku qoraya trade oo saan u aniga hore ayaan u baaray, dabcan wuu soo baxaa. Saas ayuu u yaalaa. Marka wuxuu u yaalaa tradeview.com, saas ayuu u yaalaa. Asagoo linkiina qaybta description ayaa soo dhigi doonaa. Qofkii qoraalka mobile ku yaraada amase mobilka soo bixi diido kale, linkaas ku dhufanay, kadibna halkaas ayaa ka raaci doonta. Marka waqti badan ma gelinayo meeshan, waa ku dhufanaa. Wax yar ayaan tusaa qaabka uu shaqeeyo Trade View. Markaad tiraa enter ayaa dhehe, saan ayuu u yaalaa. Marka qaabkan ayuu u yaalaa. Dabcan freena wuu leeyahay, asagoo wuxuu leeyahay kale oo paid ahna wuu leeyahay. Marka qaybtan oo kale waxaa sameynaa kor usoo qaaday. Halkaa markaa taagantahay, marka waxyaabahan kale ku mashquulin haddii adiga aadan lahayn oo stockska iyo waxaad kale ku mashquulin, adiga qaybtan bes haddaad crypto bes tahay, kaas ayaa ku quseeyo. Intaan kale dhan faraha ayaa kala baxaysaa. Crypto ayaa ku dhufanay. Crypto markaa ku dhufatid, waxaa dhici doonta in uu newska amase waxyaabaha crypto bes ku tus ayaa dhici doonta. Marka kan ayaan ku dhufanaa crypto. Waa kana Bitcoin ayaa ugu horeeyo, Bitcoin ayaa ugu horeeyo halkan. Waa kana Bitcoin. Newska meeshaan ka akhrisan kartaa marka, iyo waxyaabaha cusub iyo chartska hadda u baahato oo kale. Kor ayaa haddana usii wadee. Waa kana. Waxaan oo dhan crypto ay ku saabsan yihiin. News ahaan u akhrisan kartaa amase waxa cusub oo kale, waxyaabaha bullishka ah oo suuqa ku cusub, taas halkaas ayaa kala socon kartaa. Marka hadda artaan artikelada qaar wax muhiim aan ka raadinaa. Trade ideas waa kan. Kan waa US stocks. Stocks ma uu saaran yahay? Dib u laabo. Stock saaran yahay, kan saar. Marka saan ayaa loo fiiriyaa. Halkan oo kale waxaa kala soconaya marka haddii ay jiraan wax news, haddii waxyaabo oo trending sameynaya ama coin oo suuqa aad u sameynaya uu jiro kale, meeshaan ku arki doontaa. Hadda kan May 29 aa la soo geliyey, ma dheera. General overview waaye, waa ku dhufanayna asagana qaabka uu shaqeeyo. How does it work? Waa asaa kuu sharxaa. Intelligence SR identification. Wax gooni muhiima maahan kan. Marka saas ayaa marka loo tix raaca. Marka qaybta ugu muhiimsan waxay tahay marka meeshaan ay ku qoran tahay searchka ay ku qoran tahay ayaa waxaa gelinaya coinka u baahan tahay. Halkaas markaa coinka u baahan tahay gelisid, informationkiisa kusoo bixi doono.
Haddaa rabto chart asagoo chart ahaan u akhrinay, haddaa rabto asagoo summary ahaan u akhrinay. Marka hadda coin ayaan gelinaa si kuwa kale idinka u gashatiin. Hadda waxaan ku qoraynaa XRP oo kale aan ku qoraynaa, XRP ayaan ku qoraynaa. Marka wuxuu noo soo saari doonaa informationkiisa oo kooban ayuu noo soo saari doonaa. Kow, wuxuu ka bilaabaa, qof walba uu iska yaqaanaa, market capkiisa ayuu soo saaraa. 132 bilyan waa market capkiisa. Kor ayaan usii qaadaynaa, informationka hoos ayuu jiraa. Marka intaada kor u qaadin, halkan meesha kuu saaran yahay hadda anaga ideas ayuu noo saaran yahay. Haddii mar kor aan u qaadno, chart unbuu ku tusaa keliya. Dadkan inta badan chart ma fahmaan. Tusaale waa kan ama chart uu tusaa maanta dhan. Dadka aad ma u fahmi karaan chartiga, laakiin waa la bartaa. Kaliga haddaad tahay ku cesho. Kor ayaan usii qaaday, still chart kale ku tusaa oo AI trade something signal indicator waxaas ku tusaa. Marka meeshan waxaa ugu sahlan qofka beginnerka eh inuu meeshan u saaran yahay overview-ga inuu saaran yahay. Hadda anaga ideas meesha nooga saaran yahay, inuu overview-gaas kuu saaran yahay fiican. Asaga hadda saareynaa, asaga markaa saaratay wuu isbedeli doonaa. Kor ayaan marka u qaadaynaa chartigan oo ku tusaa kow oo hadda eh meesha uu maraya uu ku tusaa. Kan wax weyn maa, waa ku gudbe. Marka meesha ugu muhiimsan halkan hoose waa. Marka meeshan halkan saacadda camal oo u eg waxa ay tusi jira hadda ka hor oo ahay fear greed and indexkii camal oo crypto dhan oo ku tusaa. Kan marka wuxuu hadda wuxuu saaran yahay kan neutral camal uu iska yahay. Qaybtan cirbada meesha hadda ku aad, haddii xagga soo aadana strong ay sheegay buy, haddii xagga soo aadana waxay sheegay strong sell. Marka hadda inta badan asaga sell ayuu ku jiraa, keligiisna maahane, crypto dhan ayaa waxay ku jirtaa sell. Asaga sell gooni ma sheega, hadda wuxuu sheegaya neutral iska sheegaa, meel dhexu taagan yahay, buyna ma taagna, sellna ma taagna ayuu sheegaa. Laakiin inta badan crypto haddaa fiirisid, maadaama bishii lasoo dhaafay May ay kor u socotay oo May gudaheedii uu jiray momentum kor aaditaan uu jiray, dadku waxay sameynayaan waxa la yidhaha profit taking waxa la sameynaya. Marka faa'iidadii kala baxaya, markii faa'iidadii la baxaa, marka coin walba wuxuu tegi doonaa sell ayuu geli doonaa. Marka qaybtan waa muhiim markaad coin gadanaysid inaad ka fiirisid sell muu ku jiraa mase strong buy. Buy ama strong buy hadduu ku jiro, hadduu buy ku jiro good, strong buy kasii fiican. Laakiin sell asagoo ku jira haddaa gadatid, inta badan hoosuu kula aadi doonaa. Saas inaa ogaato waaye. Marka coin kale ayaan gelihaynaa si aan u ogaano asagana qaabka uu shaqeynaa. Avalanche oo kale ayaan gelinaynaa. Avalanche ayaan gelihaynaa isagana. Kow, waxaa soo baxa market capkiisa ayaa soo bixi doona oo ah 9.1 billion USD ayuu maraa market capkiisa. Kor ayaan u qaadayna. Markaan kor u qaadno, hadda markasta wuxuu saaran yahay ideas kasoo saaran yahay oo ah chart aad wax badan ka fahmaynin. Kuwan mid maraa ku fiiri kartaa, kan oo discussionska ku fiiri, dadka doodahooda waxay soo qoraan iyo fikrada camal waaye kaas. Kanna waa newska iyo waxay warbixino cusub oo coinka ku saabsan ama crypto ku saabsan ka heli kartaa. Kan overviewgan waa kii idin sheegayo, qofku markuu beginner yahay ama uu cusub yahay, meesha ugu fiican uu ka fahmi karo waaye strong buyda. Iyo marka kan ayaan saaranayna, haddana overview ayaan dhahaynaa, kor ayaan u qaadaynaa. Marka markaan kor u qaadano, waa inaan helnaa meesha saacadda camal ahayd oo sheegaysay inuu sell yahay iyo qaabka uu. Hadda kan sell, kow, sell ayuu ku jiraa. Summary ahaan wuxuu ku jiraa sell. Marka kan waxaa cad haddaa maanta ama beri oo kala gadatid ama saacaddan gadatid inuu hoos kula soo aadi doono, uu kula dhici doonaa meesha iska cad. Marka kor ayaan usii qaadan doonaa. Waxaan oo oscillatorska loo yaqaana asagana waa un waxaan dhammaantood iska wada ag dhow yihiin, laakiin haddana way kala duwan yihiin. Waxay ku kala saabsan yihiin qofkii horey u haystay oo horey u gadneed hadda soo sameynaa, qofkii aan horey u haysan oo hadda gadana maxaa la gudbay, haas camal ku kala duwan yihiin. Kan oo kale waxaa waaye moving averagekiisa. Kan marka sanadkii lasoo dhaafay moving averagekiisu ma uusa fiicnayn, that means sell oo strong sell ah ayuu ku jiraa waay macnaha. Marka adiga isku soo wada duuba, saacaddan waxaa ka fahmi kartaa saacadaha meeshan ku qoran coinka markaas aad rabtid inaad gadatid in uu kuu yahay coin fiican oo iibsan kartid iyo in uu yahay coin oo hadda ku jira sell oo strong buy aan ku tusiyay. Markastoo inta joogo strong buy amase buygan uu joogo, waa markasta uu yahay macnaha green oo macnihiisa yahay inaad gadato ku fiican yahay. Markasta uu guduudkan soo jirana, wuu sii socon doonaa, hoos ayuu aadi doonaa. Iskale waa saadaal 100% ma wax meeshan ku qoran. Marka kan waxaa intusaa marka practice ahaan idinka inaad u practice gareysiin ayaan intusaa oo aad gelisiin markasta u baahan tihiin inaad coin gadatiin. Kanoo kale news ayaa ku qoran. Newska haddaad rabto inaad akhriso, waa kana. Waxaa ku qoran 5 maalin ka hor news ahaay.
Coin walba newskiisa meesha ku qoran. Kan waxaa waa isagana May 23-deedii, waa NFT iyo wax saasa. Marka coinanka marka qaabkaas ayaa loo fiiriyaa. Mid kastana oo adigu u baahata, hadda hal uma geli karno, halkaas ayaa geli doontaa. Kadib waxaa kusoo baxa informationkiisa oo dhammaystiran. Iskana hubi si aad hadhow ugu wareerin oo ah saacaddii ninka uu idin tusayay ama saad isku dhihin meeshan qeybta uu saaran yahay, waa inaad isku ogaatid si afartan xaba mid kamid hadduu kuu saaran yahay waxaa raadinaysa. Marka dadka inta badan waxaa ku dhacdo asagoo rabo inuu uu fiiriyo saacadihii aan tusayay camal, inuu strong buy yahay iyo inuu sell yahay, asagoo rabo inuu fiiriyo, waxaa laga yaabaa inay kuwaan mid kamid u saarantahay ama kan u saarantahay ama kan ama news u saarantahay. Maanta news oo akhrina is leeyahay saacadihii meesha kuguma qora aad ka arki lahayd sell iyo waxa meeshaas ku qoran. Marka waa adiga kaligaa gedgedi. Hadda haddaan mid mid u fiirno, waqtigaa nagu dhamaanaya ee daqiiqada ayaa nagu socdo. Marka qaabkaas ayuu u shaqeeyaa kan. Markana CoinGecko waxay idin tusaa. CoinGecko waa taqaaniin suu u yaalo appka, wax badan idiin sharxay. Saas ayuu u yaalaa. Waxaad la soo degi kartaa Play Store-ka ama se App Store kala soo degi kartaa. Marka CoinGecko rabaa waxay inta ku tuso. Marka CoinGecko coinanka ugu dambeeyay oo latest lagu soo daray waxaa ku ogaa kartaa halkan. Markaad mainka joogto, market cap markaad joogtid, halkan ayaa ku dhufanee meeshan oo searchka ayaa mar walba ku dhufanee. Halkan markaa ku dhufatid, waxaa kuusoo bixi doona marka trending oo kan u horeeya ah, oo ah coinanka hadda trending ka sameeya. Hadda waxaa kamid ah Hypekan oo kale kamid ah, kan Fartcoinka loo yaqaano, asagana meme coin iska ahay, Solana oo kale kamid ah, waxyaabaha oo highlight-ka saaran oo trending ka sameynaya. Kan oo kale top gainers waxaa la dhahaa coinankii ugu dambeeyay 24-kii saac oo lasoo dhaafay waxyaabaha badan helay, macnaha kor aaday, asna ku qoran. Waa ku dhufanay. Hadda wax magac lama ujeedo, laakiin waa kan ay ku qoran tahay maker, anoo magaciisa ma aqaano. QNT gaas oo kale adiga macno gooni ma sameyn, laakiin in aad kala taqaanid appka, maadaama uusan lacag kugu fadhin, sida loo gedgediyo aad fahansantahay oo kale. Kan ayaa ku xigay haddana oo ah top loserska, waa coinankii ugu sarreeyay oo wax badan lose gareeyay 24-tii saac oo lasoo dhaafo waaye kana. Asaga haddaan ku dhufano haddana, kuwan ayaa marka aad isku dhima ayagana. Waa kana kan kale Bonk oo kale kamid ah, CRO, Solana asan sidoo kale wuu isdhimay, haddana trendingka wuu ku jiraa. Marka inuu coinka isdhimo oo hoos wax badan aado iyo inuu qeybtan trending ku jiro ma isdiidayaan labadaba. Asagoo waxaa laga yaabaa hoos aaday, haddana in aad loo iibsado aa laga yaabaa, oo qeybtan trendingka ku jirna ayadana waa laga yaabaa. Marka qeybta ugu muhiimsan oo raba inaan tuso waxa waaye qeybtan kan ay ku qoran tahay recently added. Meesha ku qoran tahay waa coinanka ugu dambeeyay oo lagu soo daro CoinGecko lagu soo daro. CoinGecko inta badan coinan la hubiyey ama meme coino lasoo hubiyey oon scam ahayn lasoo geliyaa. Marka kuwan dadka inta badan waxay sameeyaan, marka dadka oo daily trade ka sameeyo, kuwaanay fiiriyaan coinka mid isha ku hayhayaan, maadaama uu cusub yahay oo hadda meesha ku joogo meel kasii hoose inuu dhaco aysan u badnayn. Adiga saacado amase maalin ay fiiriyaan priceka soo aado kor iyo hoos. Mar uu hoos joogo marka ay gadanayaan, haddana isla mar kor uu soo aado way ka baxayaan. Inta badan dadka waxaa sameeya aadka crypto oo isticmaalo oo dailyga ee faa'iidada uga raadiya ee kaa sameeya inta badan. Marka isagana waa ku dhufanaynaa. Marka asaga ku dhufano, waxaa meeshan kasoo baxa marka coinanka ugu dambeeyey oo lasoo geliyo amase meme coinadii ugu dambeeyey oo lasoo geliyo CoinGecko. Marka qaar waxaa dhici doona coin amase meme coin inta lasoo geliyey isla markiiba inuu inta weynaado oo platformyada waaweynka sida crypto.com iyo Binance oo kale isla markii in la geliyo iyo Coinbase laga yaaba. Marka kaas oo kale waxaa fahmi karo qofkii hore ula socday oo coinka la socday. Macnaheedu maaha coin kasta oo inta lasoo geliyo oo hadda cusub oo qaybtan ku jiro oo recently added ku jiro inuu coin balaayaha kala kaca oo noqon doono, macnaheeda ma ahan. Ee waxa waaye waxaa ka baran doontaa qaabka uu u shaqeeyo, xilliga soo geliyay, inuu kor aado, inuu hoos aado. Hadda kana u koreyn ku dhufanayna, waa fiirinaynaa kan u koreyn. Markaan ku dhufano, information qaabkan ayaa loo raadiyaa. Waa overview. Kan wuxuu ku tusaa chartigii iyo last seven wax socon ku tusaa, laakiin qaybtan ayaa tegay information ku qoran tahay ku dhufanay. Markaa ku dhufatid halkan, marka waxaa kusoo baxay coinka meesha ugu sarreysay oo tegay, all time high ayaa lahaa, meesha ugu sarreysay uu gaaray iyo taariikhda uu gaaray ayaa soo baxaysa. Waa kan June 3-deedii ayuu ugu sarreeyay intuu ahay, wuxuuna dhacsan yahay 50% ayuu dhacsan yahay. Maalintii ugu hooseydo, all time low waa la dhahaa kana, meesha ugu hooseydo weligiis uu gaarana goormay ahayd? Isla June 3-deeda ayay ahayd. Waa 0 days iyo 0 days. Marka mararka qaar waxaa laga yaabaa Qaybtan waxay kuu sheegayay macnaha oo ka faa'iiday coinkan all time highgiisi intuu ka dhacsan yahay iyo all time lowgiisii inta uu kor ka kacsan yahay ogaa kartaa. Marka hadda waxaa waa isla one day gudahood, inuu saacad ka hor yaaba laga yaabaa. Marka kaas wuxuu ku sheegay marka coinka informationkiisa inta uu dhacsan, inta uu kacsan yahay ayay kuu sheegaysaa. Marka waxaa sameynaya, waxaa kaloo lagu qiimeeyaa coinka markuu cusub yahay iyo hadduusan cusbaynba. Qaybtaas oo market ku qoran tahay ku dhufanaa, inta suuq ee lagu iibiyo coinkaas ayaa kusoo baxay. Marka hadda coinka maadaama uu cusub yahay, suuqyo badan maba lagu iibiyaba. Keliya wuxuu ka soo baxay meesha oo pump.fun loo yaqaano. Hadda kor mar idiin sharaxay oo coinanka meme coin lagu soo sameeyo ayuu hadda ka toos uga yimid, ma ujeedaa? Meel kale kuma jiro. Marka hadhow waxaa dhici doonto coinka in la soo geliyo suuqyaa tira badan tira badan, oo waxaa laga yaabaa uu kor ado. Markastoo coinkan uu ku jiro suuqyaal badan oo kala gedisan lagu iibiyo, markasta oo chancekiisa uu badan yahay inuu kor aado waa. Marka laakiin uma badna coin cusub oo hadda lasoo geliyo in suuqyaal badan uu ku jiro lagama yaabo. Marka hadda tusaale idin tusaa suuqyadan, coin kaloo weyna idin tusaa oo hore hadda kasoo qaad meeshan XRP camal aan ku qoraa XRP. Waxaan fiirin marka inta suuq uu ku jiro aan rabnaa. Marka waa ka meeshii marketka ahayd, halkaas waan ku dhufanaynaa. Fiiri meeqa suuq ku jira, dhamaad male, ilaa iyo meel alla meeshii crypto lagu iibiyo dhan ayuu ku jiraa. Marka qaybtana saas ayaad uga faa'iideysan kartaa, oo maadaama lacag uusan kugu fadhiyin inaad gegedi kartid oo coinka aad waxyaabaha lasoo geliyey iyo qaabka uu shaqeeyay, price-ka sida loo raacay iyo aad sii bari kartid adigoon xataa trade aan ku jirin ayaa halkaas ka faa'iidi kartaa. Marka daqiiqadaha ayaa nagu badanaa, aad ay u socdaan. Halkaas ayaan kusoo gabagabeynaa. Aad ay u mahadsantihiin.